Shirka Golaha Wasiirada oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wehelinaya Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa toddobaadkan looga hadlay doorashada Soomaaliya, amniga deegaanada Puntland, xaaladda gobollada iyo degmooyinka, horumarinta waxbarashada iyo ansixinta hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda uu dalka u marayo iyo dadaalka ay dowladdu galisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinka ka dhashay hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Puntland waxay soo jeedisay in ay muhiim tahay in si dhaqso ah shir la isugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waqtigoodu dhammaaday, shirkuna u baahan yahay waqti badan in la geliyo. Saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khuseyso ee halkaasi wada joogaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey ugu baaqay in shir wadatashi lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kale, Puntland ayaa soo dhaweysay in shirka la qabto, iyadoona intaas raacisay in aan lagala tashan, laakiinse ay jeclaan lahayd in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Isku soo wada duuba, waxaa weli isku tuurtuur ku jira halkii sida rasmiga ah loogu qaban lahaa shir kale oo dib la isugu yimaado, kaasoo looga hadli doono dhamaystirka qodobadii 17-kii Sebteembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.